Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warnimiyo adoogi Jawaarahay hees ajiib oo maasalaameen ayoo ka dhowi widay. May erey kasaasana? Soomaalay safaylanga anasiin lafadaayay, Soomaalay safaylanga anasiin lafadaayay, isingna si kaleeto wal anfadaasan haddii fadaasan sakin anasiinka tabay maca salaama.
Warnimayo, qofkii wax wanaagsan sameeya waa loo hambalyeeyaa, garaadkaanna faraya. Soomaalidu waxaysan baran baa jira oon lagu aqoon nin madaxa oo kursi loo doortay fadhiya oo aan xabbad iyo sharci midna looga kicin inuu iska casilo xilkii oo yidhaaho aniga isababsan mayso, bulshadaas iyo waddankaas isababsan maayaan. Wax Soomaalida looga bartay ma aha. Marka odajawaari guddoomiye hore wax fiican buu sameeyey, waana in loo hambalyeeyo. Marka anugu waxaan dhihi lahaa, isagoon bilaawaha dad xulin oon xinjira daadin oo aan xasuuq lagu le'diyo xaalad ba'an geysan, muran laysku xiiqiya markay meel xujo a gaadhay, xil ninkii ka tegey baa xushmiyo mudan xasuus weyne, xaashe e Jawaaraa billado maanta loo xidhay.
Waxaa la yidhi cirro cadaabtiyaa ka xishootay, odaga ciroolaha xay ka rabaa.
Habaratante, habaratante, ambiro qalad waa beena waaye. Disaili wiil yara waaye, arima lahayn. Haddana asaasi asili. Waa la xigaa meesha waa la fadhiisanaysaa.
War qoladiina geedka fadhida qumayatiin qumayo, weliba tookafeerayaa. Maxaa dhacay maa dhahdiin? Maalin hore waxaa dhahdeen Jawaariyow adigaa jiitoon aqalka joogayna iska laga taxaabow haddaad Norway u jahad sidii khayra kuu jira mari jawaabteeda. Warkaas marka waxaan u fahmay inaad ogeydeen odagu inuu tegi rabo tookafeerooyin iyo qumeel laysku darana waa tihiin.
Warya dhaqafiiriyo kumi laba qabiil hadda dhalata waa miya?
28 sano kadib riyadii Khayre waa ay rumowday, muudayna qosolka ayaa ka dhammaaday. Odaygii Jawaari ahaana waxa uu Khayre ugu horreeyaa Norway. Hadda Norway hadduu tagana sidii Khayre kuu jarrabay mari jawaabteeda waa idinkii dhahay. Marka waa laba muwaadin oo Norwejiyaan ahay, inuu dalkiisa ku dacweeyo qalad ma ahan.
War waxaan la yaabay iscasilaadda Jawaari iyo boorsooyinkii albaarka lagu qabto lacagta ka buuxeen waxa kulmi.
War anigu waxaan u fahmay qoladiinnan geedka fadhisa in aad dacaayad fidinaysaan oo laydin yidhi inta wax yar laydin siiyey suuqa geliya in Jawaari iscasilay, sababtoo ah ilaa iyo hadda ma hayno Jawaari codkiisa uu leeyahay waa iscasile. Waraaq unbaa la akhriyey, mana naqaan waraaqda waxa soo qoray. Marka nimanyow, ma lacagtii aa gees idinka soo gaartay? Waxay siiya xoogaa, wax iga siiya.
Dagonka kunow war dawla wargada ka qoranya.
War waganima ayaantaa oo dhan la mashquuliyey, mana hoyan mana harsan. Saqdii dhexe xalay markuu yidhi baashu waa iga bis, meeshuu seexday. Arbacada inuu baarlamaanka la hadli doonaa la sheego soo toosayo.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Arbeey may aranti arbaa nagdi hatana.
Warya warya, gaadhka waa jooga, war fiican ulis waa haya. Ra'iisul wasaare Itoobiya jiqjiqa waa lagu soo dhaweeyey. Dhaanta waa la cayaara dirka, haddana dirka waa la dhahay. Markii dhaanta fiirsidhi gayla dhuunta dhar gayla waa loo lisi anu waa abi taaladii oo maama Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Itoobiya mar waa dagaalay, hataa waa la tus waa kasi ala dhahay safadheer waa waataa waa dhaa mataqaanaa Soomaaliyo arrimo mar dambo dagaala ma jirto. Haddaa mar dambe dagaal waa dhacay ama hagahagasho abdaa'ili madaxweynaha kalikishinaad aada le aada adi waa maqanta walaa waa la dhaha.
Anigu waxaan garan waaye ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la yidhaahdaa. Muslin iyo gaal wuxuu yahaan anigu ilaa hadda kala saari waaye.
Warya dhaxdhaxada waa afka ka dhir.
Warniyo tii Puntland la odhan jiray way waalatay. Laascaanood ay maamusho Somaliland ayaabay tidhi maamul baaban u magacaabaynaa. Taa waxaa ka sii daranba ninkii loo magacaabay waxaabuu degan yahay Muqdisho oo xaafaddan Boondheere. Markaa Somaliland taasi waxay ku tahay xagxagasho iyo ilhaamo, mana qaadanayso, xabsigaana liintu ku cabbi doonaan.
War adeer, nin degmada Boondheere dega miyaad u imaan kartaa marka aad leedahay xabsigu linta ku cabaya?
Warnimayo wiil yar oo adeer ah oo Fogaleeg la yidhaah saaka wuu hadlay. Wuxuu yidhi hab aan dhagar ahayn iyo arlada dhab ugu noolaada, dhaqankiinna suubiya haddaan dhihi lahaa maanta dhibka niman ku naaxoon fidnada dhaafin baa jira.
Warniyahow ninkaani been badana. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warniyo warkaasi war ilmood maahane, adigaa yidhiye ilmaha nabiniyo.
Yaabka yaabkiis maxay la yaaban yihiin la leeyahay? War waa yaabanahay. Nin dheere haddii mooshinkii la soo gebagabeeyey, sow gabay iyo guurow iyo ma dhaafiayo miya?
Waryaanbido Atoobiya ma dhaafiso, mana u dulqaadanayso idii dhib wada fawda wada xabsiga daafi waa cunaysaa.
Somaliland iyo Oromo waa walaalo.
War qowdhinow, Somaliland iyo Puntland waa ilmaadeer.
Wadaaye adiina dadaali, laakiin Jubbaland ka tabtihe.
War waxa walaalaha waa Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle.
Wadamada hadda ka hor madaxweynaha Galmudug Xaaf mar xoogaa arrimo ku kaceen wuxuu yidhi ayaantan lug baan ku taagana. Marka oda Jawaari waxaa dhaaftay inuu u xaylo lugeeyo nimanka oo sida Xaaf lug ku taagnaado, marka dambe oo ay ciirsantaana uu labada dhigto.
Wariya doga meelinanka dhiidoy waa yeelu walgorodu hal lugshaleediya mareebo korta ee dulmiganoo dhaafa.
Warnimayow, ninkii dilay Jenaraal Saciid Mariino shuruuto waa kii ku xukumay dil toogasho ah. Asna waa tii uu ku qanci waayo, racfaan uu ka qaatay. Liibaan Cali Yaro waa mar kale shaarbaha saartuu dilka ku xukumay.
Ha lagu qanci waayahe aan aragne.
Madaxweynihii hore ee Baraaziil xabsigaa la dhigay. Waxaa la yidhi cunto bannaanka loogama keeni doono oo qaxwada iyo rootiga xabsiga laga cuno wax ka cuni doonaa.
War waxa oo xabsiga la dhigay waa madaxweynihii Koonfurta Kuuriya. Weliba bilcaanay ahayd, bilcaan 24 sana garkaa loo geliyey jug.
Warniyo madaxweynihii Koonfur Afrika Jacob Zuma maxkamaddaa la hor keenay.
War madaxweynihii Ximan Xeeb tiixay ninkii la orne mar hore la sii daayay.
Warnimayo boqorrada Sacuudiga iyo Imaaraadka kuwaas maa la xiro?
War naga tag, hana xaalufinayaa noo keenaya bundado huudheeyo lacag ka buux.
War adeer, annaga carruurta caana u siisanaa, nooga tag Imaaraadka.
War naga tag, laanka lacag lama siiye.
Hellu tin loo korogsit wari anu dhonga leenleenka ee maymay.
Kursiga ku dhufo, kursiga ku dhufo.
Kulay kulay isa kulay isa kulay kulay isa.